Uskaga iyo pollutionka la samaynayo, xeerar gaar ah oo mid walba sidiisii ah ayaa xeerkii number 35 ee 2006dii la ansixiyey oo isagoo ka hadlayey dhirta oo keliya ayaa jira. Kuwii hore kuwan u beddelayana ma aynu hayno. Waxaa loo baahan yahay in la kala qaybiyo dhowrka siyood oo u kala baxo, in la kala qaybiyo. Waxaa kaloo jirta oo kan ku jirta hawshii ay lahayd dowladda hoose ee qashinka iyo nadaafadda magaalada ayaa isna ku jira, oo ahayd inay dowladda hoose ay bylaws ay ka soo saarto si ay hawshooda ay gusaaro u fiijadaan. Marka maadaama xeerkani yahay mid la isu geegeeyey oo intii kalena ay mid walba goonideeda ay u tahay, in sida waxaan ku raacsanahay xildhibaan Qabille in art committee loo saaro, oo weliba Doctor Maxamed Muuse Cawaale oo Doctor Baadiya u taqaaniin oo kaa 2006dii qoray in la soo geliyo si uu talooyin uga bixiyo. Madaxweynuhu ayaantii dhaweyto markii uu bilaabay howlaha inoo taallo dowladda u taalla, wuxuu ugu horraysiiyey cimilada isbeddelaysa. Maadaama dowlad cusubina iminka ay timid, dhowrka wasiire khusaysa arrinta tanina weli aynaan ansixin oona aynoo iman, waxaa ila tahay waan ku talinayaa inaynu kan iminka dib u dhigno, art committeegaana dib loogu riixo si aynu marka aad iyo aad aynu uga bogodno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Muuse Maxamed Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan.